Laga bilaabo kursigaa waxaan u oggol lahay cid deegaanka Saylac ka soo jeeda, cid kale uma ogolin, gaar ahaan weliba Bahabar Celi ayaanu u oggol lahay kursigaa. Haddii loo dhiibi waayona dhimashaan ka naqaanaa taas, haddii loo dhiibi waayo dhimashaanuna ka naqaanaa iyadna.
Suldaanka Sultaan Samatar hadalkiisaasaan taabacsannahay, 100% baan ku quweyna.
Qodobka labaad, waxaan taageersannahay salaadiintayada, odayaashayada, gaar ahaan Suldaan Samatar. Hadalku yidhi waxaan leenahay suldaan, waad mahadsan tahay, halkaa kaga hayo, hadalkaa ku adkayso, adigaananu jawaab kaa sugaynaa.
Geelii Bancaseeye ee afarta jiifoodan ka saaray, geelii Bancaseeye hilimadan ka saaray, hadduu ugu dhaqmay nabaddii aan kaale soo degan ka idhi, hadduu ugu dhaqmay dee isaga u taallaa, hilinadii baan ka saari doonaa isagana.
Haddii hadalkaagaa la qadarin waayo suldaanna, diyaar waxaanu nahay jawaab deg dega inaanu ka bixinaan diyaaru nahay suldaan.
Taariikhdaa waa la garanayaa, raggii Saylac sokorta ku dhisay ayaan nahay annagu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magicii Ilaahaye, dhimashaan ka xignaa. Maalinta aan dhimanno ha ku soo bandhigtaan dee, maalinta aan dhimannana na waayo Saylac ciddii dee wax ku soo bandhiganaysaay ha ku soo bandhigato.
Waxaan leeyahay ninka barasaabka gobolka ugu dhigteen ee xildhibaanka Ciisaa u ahaa, kaa 24 saacadood waddanka haddii aad kaga qaadi weydaan, wixii ka dhacaa dawladda iyada ka mas'uula. Ciisena intaasaan leehay. Samaroon waxaan leeyahay, anu Bahabar Celi haddaan ahay waxba dhulkaygama yaallaan. 13kii aqalee Samaroon waxaan leeyahay, dee hubka soo qaado, qorigaa difaaca, nin kastoo qori kaalaya soo dhaqaaqo, aniguna waan ku horgalayaa berri iyo maanta, wixii ka dambe waxba dhulkaygama yaallaan.
Nin Samaroona amba nin Gadabuursi intuu nool yahayna buuggaas Saylac lagu soo bandhigi maayo. Joogno maxay haydaanay deegaanka Heemaal, ummadda intaa leeg oo masiirkoogu soo saaray. Waxaannu ka hadlaynaa maanta oo halkan aanu isugu soo baxnay oo ah deegaankayagii, taariikhduna ay tahay bishii 10aad 4teedii, maalin sabtiya. Wax salaana iyo wax bisina iyo wax ammaani maanta nooma taallo, maanta waxay taagan tahay xiniin. Waxaan ka hadlaynaa ugu horraynta qodobka koowaad een ka hadlaynaayo waxa weeyaan aaqilka jooga Saylac, ninka aaqilka ah ee Saylac jooga, ninkaa waxaan dawladda ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in lanoo soo dhaafiyo gobolka, loo soo dhaafiyo. Haddii la soo dhaafin waayo gobolka, wixii ka dhaca dawladdu iyadaa ka mas'uuladda, iyadaa meesha u magacowdee. Annagu waxaan shuqul ku leenahay ma aha. Annagu hubkayaga, qorigayaga, inankayagu meel buu noogu diyaarsan yahay. Waan haysannaa hubkayaga, ta u yareen haysanaay waa taa qabaalla yaroo lala boodboodaayo, tanaa ku filan aan haysanaay. Maanta waxaan ka gabbanaynaaye iyo waxaan dib u dhiganaynaay iyo waxaan cibanaynaay midna ma jirto. Haddaannu nahay dadka deggan deegaanada Saylac, haddaannu nahay beesha Bahabar Celi, laga bilaabo Saylac maanta tu la yeelanaya dee maaha. Saylac tu maanta bilaamaysa maahe, waa tu dee horey u jirta weeyaan. Saylac waan ku dhalannay, annagaa ku dhallay, annagaa deggan, awoyaashayaa ku aasan, aabbayaashayaa ku aasan, qoysaskayagii iyo reerahayagii baa degantee. Ninkan Ciise ee laga keenay dee Canfartu ay ka soo caymadisay dhulkoogii, war dee aniga dhul iga raadin maayo adeera, anuu uma hayo dhulkaa u doodoonaya dee, anigu dhulkaa uma hayo. Halkuu ka doodoonanaya dee dhulkay Canfartu ka soo eryatay dee ha ka raadsada dee meelaha uu bugaanta ku soo bandhiganaya, dee meelaha uu bugaanta ku soo bandhiganayo iyo xeerkan uu sheegayo halka uu ku soo bandhiganaya dee Canfar buu malaha weysaye, dhulkii Canfareeda la doonta dee anigu uma hayo dee. Saylac hadduu buuggaa lagu soo bandhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magicii Ilaahaye, dhimashaan ka xignaa. Maalinta aan dhimanno ha ku soo bandhigtaan dee, maalinta aan dhimannana na waayo Saylac ciddii dee wax ku soo bandhiganaysaay ha ku soo bandhigato. Nin Samaroona amba nin Gadabuursi intuu nool yahayna buuggaa Saylac lagu soo bandhigi maayo. Buuggaa la sheegayaay Saylac lagu soo bandhigi maayo dee. Buuggan taariikhdiisu dee taariikhdii Gadabuursi baa lagu doonayaa in lagu baabiiyo dee. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaanu leenahay hawshaas sida ugu dhaqso badan adigaa ninkaa meesha u dhiibtay, hawshaas sida ugu dhaqso badan haddaad wax uga qaban weydo dee Somaliland burburkeega adaa ka dambeeya, dee aqoonsi baad raadinaysaaye Somaliland burburkeega adigaa ka dambeeya. Waana halkii ugu dambaysay ee wax Somaliland la yidhaahdaay ay ku baaba'aysay bay maanta taagan tahay. Dee amba Somaliland baad madaxweyne u raadini, amba dee ninkaa aqalkeed meesha u dhiibatay baad raaci dee, labadaasaad kala doorani, amba Somaliland baad dooran, amba aqalkaa dee Saylac fadhiyaa doorani dee. Laga bilaabo kursigaa waxaan u oggol lahay cid deegaanka Saylac ka soo jeeda, cid kale uma ogolin, gaar ahaan weliba Bahabar Celi ayaanu u oggol lahay kursigaa. Haddii loo dhiibi waayona dhimashaan ka naqaanaa taas, haddii loo dhiibi waayo dhimashaanuna ka naqaanaa iyadna. Adeer, war waxaan aan ka gabbanaynaa maanta ma jirto.
Hadda waxaanu taagannahay Heemaal. Saylac waxiima jirto, aniga waan ogahay halkay tahay iyo dhistanisay tahay, intay jirtana waan garanayaa. Waxiima jirto, waxayguna waa ii diyaar. Haddii hawshaa sida ugu dhaqso badan wax looga qaban waayo, wallaahi bilaahi tallaahi ta ka dhacda waa loo wada joogayaa, Somaliland baa la doodooni. Qodobkaasina halkaasuu igaga xidhan yahay. Dhallinyartaa ee deegaankoogii laga afduubay ee la geeyey Hargeysa, haddii sida ugu dhaqso badan dowladda Somaliland ay uga soo jawaabi weydo oy xorriyaddoodii ay u soo celin weydana, jawaabteeda waa la maqli doonaa waxaa ka dhaca halkaas.
Aan joogo waxaa la yidhahdaa Heemaal. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda maanta halkan Heemaal keentay isra joojay. Dhiiggaygu wuxuu taagan yahay maanta 80% buu taagan yahay ama 100%. Marka deegaanka laga hadlayo gobolka Awdal, degmada Saylac, dadka Ilaahay uu ku abuuray baan nahay oo Ilaahay dhigay. Waxaa lana yidhahdaa Samaroon baa lana yidhahdaa. Halkaasaan degannahay ilaa iyo maartaas 15 awow baan ku degannahay halkaas. Annaka oo Bahabar Celiya taariikhdayadaasina aad baa loo yaqaanaa. Xaaji Diidaa la yidhahaa, Xaaji Kaamil baa la yidhahaa, Xaaji Ciisa la yidhahaa. Taariikhdaa waa la garanayaa. Raggii Saylac sokorta ku dhisay ayaan nahay annagu. Xeer haddii lagu samaynayo, xeerka Samaroonka ayaa lagu samayn, ku kale lagu samayn maayo, ku Ciise leeyahayna lagu samayn maayo. Annakayaana iskale. Gobol nin iska leeyahay, degmo nin iska leeyahay, cid kale inay sheegato leedahay xeer Ciise la keenayaana weliga intaan aan nool lahayn ma yeelayno. Taasi waa taas. Dowladdan waxaan leeyahay, ninka barasaabka gobolka ugu dhigteen ee xildhibaanka Ciisaa u ahaa, kaa 24 saacadood waddanka haddii aad kaga qaadi weydaan, wixii ka dhacaa dowladda iyada ka mas'uula, iyada ayaa ka mas'uula. Annaga barasaabna nooma aho, dowladdana uma aho. Kaa annagu dhimashaan ka naqaanaa. Si degdega haddii maarataasay rajada Somalilaanta iyo dowladda Somalilaanta iyo magaca Somalilaanta inuu sii jiro haddii la doonayo, ninkaas waddankaa laga qabta. Isagaan leeyahay, isaga intaa baan ku dhaafaya. Ciisaha waxaan leeyahay, Ciisaha annagu waa isnaqaanaa, weligiiba waan isla degi jirnay, col iyo nabad baan isku naqaanaa. Carruurta marka ay yaryar tahay ee dhallaanka ay isqaqabanayso, ma kuu tahay iyo ma kuu tahay bay istirahdaa xambaarada. Kolka mid ii celi buu idhahdaa. Ciise horaan isku qabannay dagaalkii Guti Weyne uu garanayaa, Lafa Ciise uu garanayaa, Gaashaaweynta uu garanayaa. Horay ayaan xambaarada ugala dheregnay, Uryana uu garanayaa. Xadka halkii aan gaadhsiinayna shalay baa u dambaysayoo kii ka sokeeye shalay u dambeeyena uu garanayaayoo waa nin Jabuuti xadka aan dhaafinay. Maanta ii celi xambaaradii hadduu leeyahay, diyaar baanu nahay. Qorigayguna waa ii yaallaa. Geelii Bancaseeye ee afarta jiifoodan ka saaray, geelii Bancaseeye hilimadaan ka saaray hadduu ugu dhaqmay nabaddii aan kaale soo degan ka idhi, hadduu ugu dhaqmay, dee isaga u taallaa. Hilinadii baan ka saari doonaa isagana. Ciisena intaasaan leehay. Samaroon waxaan leeyahay, anu Bahabar Celi haddaan ahay, waxba dhulkaygama yaallaan. 13kii aqale ee Samaroon waxaan leeyahay, dee hubka soo qaado, qorigaa difaaca. Nin kastoo qori kaalaya soo dhaqaaqo, aniguna waan ku horgalayaa berri iyo maanta wixii ka dambe waxba dhulkaygama yaallaan. Iyada taasaan leeyahay. Inamada yar la qaaday ee la geeyey Hargeysa, 24 saacadood haddii lagu keeni waayo Boorama, wixii ka dhaca ayaa ka mas'uula. Dhallinyarta haddii la keeni waayo, annagu waxaan u hoggaansannahay suldaanka Sultaan Samatar, hadalkiisaasaan taabaxsannahay, 100% baan ku quweyna.
Ciid Faahiye hore aan u sheegnay oo shalay baan sheegnay markaan madaxweyne magacowday in waxaan nidhi waa jiif caaqil reer baan nidhi, nama matalaan ku nidhi, waad ka dhega adeegteen. Dhibaatada taagan maanta isaga umaa sababay. Maanta laga bilaabana waxaan idiin sheegaynaa inuuna jiif caaqilka Cabdi Siciid Faahiye dhimashaan u diyaarnahay, inaan dhulkayga ridaynaan u diyaarnahay. Dadkuu kala leeyahay oo dhulku mid maanta dee la degayo maaha. Dhulka haddii la sheegto annagaa la dee, Saylax haddii la sheegto annagaa la dee, annagaa lanoo daba fadhiisanayaa dee, Ciise looma daba fadhiisanayo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba xukuumadda ugu diraynaa inay si deg dega baaqayaga ay uga jawaabto, dhallinyartaa la afduubay soo dayso.
Waxaan ahay gabadh Samaroon u dhalatay baan ahay. Maxad Casaan ka ahay. Bahabar Celi baan ka ahay. Ina Salawaad Fariid baa la yidhaha Heemaan u dhalatay. Iyo Saylac. Waxaan leeyahay maanta way dhimashaan ka naqaanaa taa. Rag iyo dumarba maanta waan simannahay. Qorigaan sidannaa. Waan galaynaa dagaalka. Waanan ku dhimanaynaa. Ragna annagaa ka horraynayna maanta iska dhaaf. Waxaan leeyahay Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo dhaqaaqo, dhiigga ha isku furo. Yuuna kala hadhin. Hebel male, hebel celi male, kanaa hebel male, Samaroon dhaqaaqan le ha kaco. Ha kaco, dhiigga isku furo, annagu waan.